Wixii hore la soo dhaafay, ilmihii airportka la geeyey, tuugadan wax walba loo fududiyey.
Wax walba waxaa iiga darneyd markay xafiiska isla joogeen Bushre iyo Cartan, gabadha inay imaado Cartan u wacday.
Mudan Cartan, ma kula hadli karaa?
Okay, hay.
Miyow Bushre dulqaad badanaa.
Anigaba waa la yaabanaa qofta marka hore cabsi cabsi waa ma isdheheen, laakiin sharamada raaciyey riyada beenta waaba laga soo kiciyey, hadda gacan biraaba lagu haayaa.
Hayaay, kalkan Samatar way u fadhisaa.
Wasiirka iyo taliyaha NISA maxaa dhexdooda ka dhexeeya oo sidaa oo dhan iskugu hanjabayaan? Cadowtinimada ka dhexeysa maxay noqon kartaa?
Hadiiba aaminsan tahay nimankaas inay aniga xilka iga qaadi karaan, isla haddeertaan adigii ayagaba issoo raacay xilka iga qaada.
Ninkii Cadnaan ahaa doomo uusa bilaabay maba jirtaba, Miskina iyadana waa lamid.
Oda Muuse cunugu awowgu ahaa iyo gabadhiisa waa la isku darsaday. Horta anigu waxaa fahmi waayey Oday Muuse Mr. K miyuu la shaqayn jiray?
Waaba ka shakisanaa Miski cunuga iyo hooyadiis ma fasixi doontaa?
Yaa waayo qofka loo soo diray inuu Oday Muuse dilo?